Ka hor 32 years ago buu sii xidhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo Garxajis iyo Habar Jeclo la kala fogeynayo. Passwordka waxaa jabiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo baa jabiyey Xirsi. Habar Jeclo iyo Garxajis baa siyaasadoodii la mideeyo laysu keena. Adiguna guryahoodii intaad tagtaad gawaadhi ka soo dhacaysaa inaad ma Muuse Bixi baad u shaqaynaysaa? Ma ina Sulub baa ku soo diray? Dee yaa ku soo diray? Bal noo sheego. Ma Dabagalaa ku soo diray? Dee masalan bataataba yaa ku yidhi Habar Jeclo guryahooda ta gaadhi ceel u qodaya soo dhac? Waxaas wax faa'iido oo ku dhex jirtaa ma jirto. Taasi Muuse Bixi bay wax u kordhinaysaa dee. Haddee Muusey wax taraysaa dee. Haddee Muuse Biixi ayay taasi wax taraysaa, Muusey faa'iido u tahay, innaga wax faa'iido inoo tahay ma jirto. Waa in si deg dega gaadhiga loogu celiyo nimanka Habar Jeclo. Waa in guddida Garxajis ee Axmed Cismaan Caddagude guddoomiyuhu uu maamulayo ee uu hogaaminayo waa inay Burco ka hadlaan, waa inay obolajiis bixiyaan, waa in gaadhigaa la soo celiyo si deg dega, waa in Habar Jeclo lagu wareejiyo. Dee adeer, haddaynu guwaari doonayno, dee dekadda Berbera aynu galno. Berberaay dee yaallaan baabuurtu, Berberaynu tegaynaayo waddada Hargeysa iyo isku xidha Burco ayaynu dee ka qabsanaynaa. Muuse Bixi, Axmed Muuse Bixiya baa marade aynu la soo degaynaa. Dee ina cidin iyaynu soo afduubno. Hadeeg ina cidin waa ka Berbere jooga, isaga yaynu soo afduubno. Dee raggaasaynu siyaasad isku haynahay. Laakiin Habar Jeclaan boqorrada boqoole iska daba boqoolow, Habar Jeclaan isaga tegayaa iyo meeshii la odhan jiray Dhoqoshii. War ummaddu yaynala yaabin. Waryaadheen, tolow tolow, Garxajisow, ummaddu yaynala yaabin. Waxaasi waa ceeb, ilmaada reaalinimo qabato. Guddoomiyihii dhammaa ee xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, reerkiisii ayaynu halkaa loo tegey. Waxaweyaan gaadhaa la soo qaatay. Waxay khalad bay ahayd, ceeb bay nagu ahayd, gef bay nagu ahayd. Siyaasaddana fahma, siyaasaddu waxa weeyaan maraad garato iyo maraad garan weydo. Ingiriisku wuxuu dhahaa "Opportunity can knock the door once is not twice." Fursaddu mar bay albaabkaaga soo garaacdaa, mar labaad ma soo garaacdo dee. Marka Garxajiso waxaan leeyahay, war haddii aynu dagaal ku ballannay oo aynu doonayno inaynu Somaliland dukum daakum ka dhigno, dee ilmaada reyaal inageliya, inageliyo. Wallaahi bilaahi tullaahi diyaar dee waa gelaynaa, way burburinayna, waa baabiinayna. Ha baabaado hooyadada wasto dee. Tacabkii ad intaa aynu soo marnay, aynu noqono reerkii keliya ee Isaaq ka dhashay ee 32 sannadood kursi doonayey ee kursigii markay usoo dhowaadeen iskaga xaaray ee iska masaxayeen noqono, ee 32 sano loo talinayey ee maalintii kursigii loo soo dhigay halkaa ay fuuli lahaayeen iska baabiyey, iska raficiyey aynu noqono dee. Magac baa inooga baxaya dee. Reerkii loo talin jiray 32 sannadood ee daawadayaasha ka ahaa, maalintii ay geli lahaayeen reerkii iska rafacay baa laynoo bixinaya. Been ma sheegay, realitygan sheegay anugu wallaahi. Waayo wixii kii jiray wuxuu yidhi bad baan aqaanaa, dundumaan aqaanaa, laba inoo kala doora. Garxaj soolimaad are inaynu bahashan baabiino dee, hooyada hoosto aynu dumino dee, oo hadda caawa iyo berri ka bilowno Ceergaabo, Burco ka bilowno, Berbere ka bilowno, Hargeysa ka bilowno, hooyadeed ha wasto dee, ay noqoto gala dambaska, iyo inaynu sida dadka u soconno dee, oo doorashadii aynu doonaynay dee halkaa laynoo dhigay. Ma qandaraasyo kalaa jira? Ma fiiha laaqiya? Ma wax kalaa qarsoon dee? Maxaa jira? Waxa jira waa nooc ma hadday wax jiraan baasha laynoo sheego dee, la yidhahdo waxaas filimkaasaa jiradii. Laakiin haddaynu doorasho doonahayn, ilma adeeryaal, doorashadii waa laynoo qabanayaa. Aynu tartanno, tartan baa xaq ah, tartan baynu leenahay dee. Hadeeg inamadeenni iyo ciyaalkeennii waxa weeyaan waynu u aarsannay dee. Hadeeg dee, hadeeg ciyaalkeennii waynu u aarsannay. Ciyaalkeennii waxa weeyaan rag nool nool oo BKMsista ayaynu leyno ciyaalkeenni ugu aarnay dee. Waa qodob, iyana magtoodii waa la bixiyey, waa qodob. Waay halkaa baashu markay joogto dee, ilma adeerayaal, haddii waxa weeyaan aynu qas iyo waali rabno dee, madaxtooyada Somaliland nageeya. Muuse Bixina waa sakaraado, waa paralyze. Jabuuti baa la geeyey, sidii galabta mar dhaweyd lai sheegayey, qof aanan idiin sheegayn baa ii sheegay. Jabuuti baa laga soo celiyey, isbitaal Caafi la yidhahdo Jabuuti ku yaalla ayaa la geeyey. Ninkaas dibnuhu qaniinayaa oo faalig baa ku dhuftay. Muuqaaladan ay soo jarjareen ay meelaha la cararayaan waxba arkin oo wallaahi wuu liitaay, waa sakaraad, maskaxdana qayb baa madoobaatay baa la yidhi. Jabuuti baa la geeyey, isbitaalka Caafi la yidhahdaa la geeyey, waa laga sii qaaday, isbitaal militariga Faransiisku leeyahay oo ku dhex yaalla xerada militariga ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi ninkan paralyze baa ku dhuftay, waxa weeyaan cadceedana ka ilaaliya, leydhna ha ku shidina. Qol yaroo madoowa Hargeysa madaxtooyen gurigiisiiya ayuu dhex jifaa, dibintaasu qaninaya. Marka koomana wuu ku jiraa. Markuu soo maaxaba wuxuu leeyahay xaggaan joogaa iyo mooye seexo baa la leeyahay. Xaaladdu waa nooca. Haddii aynu qas rabno dee madaxtooyadana geeya, madaxtooyadanu gelaynaa, caawa inoo bilaaba, waynu tegaynaa wallahi alcadiim. Haddii kale ilmaadeerayaalow, odayadaa Burco joogaan anigu mahad ahaan la aragti ahay, shaksi baan reerka ka ahay, aragtidaydaasaan wataa. Caddo gudaan anigu la dhintay, ciraan la dhimanayaa, halkay maraan baan marayaa. Aynu ummadda soo kasbanno, ummadda soo jiidano, yaynaan noqonin dee. Waxaa la yidhi nimankan yuug iyo maanyuug la yidhaahdo, nin Dulqarnayn la yidhaahdo Oo Ilaahay awood siiyey ayaa meel ku laba buurood dhexdood buu ku dhadhabay baa layidhi. Hadeeg, laba buurood dhexdood buu ku dhadhabay. Waxaa la yidhi way qodaan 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 qodaanoo casarliiqa markay tahay bay yidhahdeen arrintaa yar baa hadhay, berito leyn haddii la yidhahdo intaa alba fujinaynaa, markaas bannaanka u baxaynaa insha Allahu kuma dareen baa la yidhi. Laakiin waxaa la yidhi maalinta dharaarta qiyaame soo dhowdahay ayay waxay odhan doonaan arrintaa yar baa hadhaye insha Allahu, insha Allahu maalintaasay odhan doonaan oo markaasay bannaanka usoo baxayaan baa la yidhi. Raaca hore badaha adduunka oo dhan bay waxaa la yidhi biyaha ka muudsanayaan. Raaca dambena badday rayska ciiddii yaro qoyanad bay iyana sii fuuqsanayaan. Inta u dambaysaa soo marayso intaasina boodh bayba baddii ka kicinayaan baa la yidhi iyo siigo. Dee iyaynaan yuug iyo maanyuug noqonin, waxa aynu insha Allahu ku darno bahasha fahmadee. Jaanisyada siyaasaddu marba god bay joogtaa, jaaniska laysma siiyo bahasha siyaasadda la yidhaahdo. Niman yahow, waxaan ku talinayaa anigu kulley aabbaahayna waa talin jiray, aabihina waa talin jiro, libaax libaax dhalay waa awowahay gurudi baa Allah u naxariistee. War nimankaa Habar Jeclo Garxajisow, deegaankaa inagu ma lihin. Dhoqoshay gaadhiga joogay inaynu soo qaadanay ilmaadareyaal qadaf iyo deelqaaf iyo ceeb baynugu ahay. Haddii aanu guwaadho u baahannahay dee laamigaa Hargeysa iyo Burco isku xidhaa inaadeer habeen walba way maraantee. Hadeeg Berbera waxba inooma jirto, Gacanlibaax uma jirto, Hargeysa waxba uma jirto, madaxtooyadaynu Muuse ugu geli karnaa. Ilma adeeryaal, gaadhigaana ha laynaga celiyo, xaal iyo obolajiisna ha laga bixiyo, odayadana maqla oo ha la maqlo dadka aynu doorannay, saldanadda aynu doorannay ee Caddaguday hogaaminayo. Ilma adeeryaal, aynu maqalno halkayna maryaan, aynu marno waxay ku taliyaan, aynu ku talinno. Ninkii fikir keenayo fikirka iyaga kala tuso. Hadeeg ummadda aynu naano doorashadii baynu gelaynaa, dadka codkana siiya ummadda yanaan dee Muuse Bixi baynu ummadda ka qabanaynay. Haddaynu inagii Muuse Bixi noqono ka war. War Axmed Muuse Bixi baa ciyaalka qafaalan jiray dee iyo dumarka iyo hadeeg inagii baa ka war. Hadeeg dee Axmed Muuse Bixiba haddaynu inagii sii noqonay ka warran, intaynaan madaxtooyadiiba gaadhin ka warran, miyaana ceeb ahayn wixii? Miyaana ceeb ahayn dee? Dib waa ceeb dee oo la yidhaahdo musharaxii dhammaa ee maanta waxa weeyaan Somaliland codka aanu siin lahayn Ciro reerkiisii way waasheenoo waxa weeyaan nimanka waxay noqdeen jidgal iyo waddagal. Ceeb bay nagu tahay, ceeb ayay nagu tahay. Ilaahayna aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay wattaquu fitnatan laa tu'asibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa buu Ilahay aayad Qur'aan ku leeyahay. War fitno ka baqa taasoo qofkii keligii sameeyey aanay khaas u noqonayn, laakiin ummadoo dhan ku dhacaysa dee. Eegta baruur baa baruura qurmisadee. Dadku waa ab iyo sinji iyo qolo iyo qabiil baa la kala yahay, oodi ab ka dhowdii. Hadeeg ha qaar baa waxay soo qorayaan gaariga ma reer baa lahaa. In adeer maya may lahayne dee deegaankoodii ceelashoodii buu qoday, deegaankoodii buu joogay, deegaan Habar Jecluu joogay, iyagaa mas-uul ka ahaa amnigiisa iyo xafididiisa, iyagaa mas-uul ka ahaa. Haddaynu inagu guwaadhi u baahannahay GT-ya dee inaad waddadaa Hargeysa iyo Berbere martay buux yihiin dee aynu halkaa galno ka qaadano dee aynu halkaa ka galno, aynu halkaa kala boodno, kala aadno, aynu Muuse madaxtooyada ugu tagno. Laakiin annagu doorashaa doon baanunay, tiim doorashaana la yidhaahdaa, Ciraan noo taliya, Ciraanu daba soconnaa, dadkaanu doorasho weydiinaynaa, dadkaanu cod u weydiinaynaa. Adeerow, ninka waalanow buurta dusheeda ka qaylinayow, waxaan eg ooda dhacmeed see u kala sarraysaa loo kala guraadee. Waa anigii bilowgii barnaamijkan idinka sheekeynayay, meel haddii neef lagu gowraco ishina waxaa imanaya waraabihii, dabacadeeyihii, harimacadkii, wixii oo dhan baa imanaya. Laakiin xawayaano kalaa jira oo ah iyagu abstractive baa la idhahdaa, ilima qabatay weeye. Marka xawayaanada reptiliska ka mid a, mammaliska ka mid a, waa xamaarato hadeeg. Marka waxaa ka mid a aboorka, dalandoolida, waxaa dee waxaa jira xawayaan abstractive oo ishu aanay qabanayn ayaa meesha imanayo, dhiiggay nuugayaan dee. Sidaa daraaddeed password baa Somaliland ku xidhnaa 32 sannadood, last 32 years ago password baa Somaliland ku xidhnaa. Passwordka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sii dhigay. Passwordkaas wuxuu odhanayay habar nimanka la yidhahdo Habar Jeclo iyo Garxajis aynu waxweyn kala fogeyno, aynu kala celinno, yaana isu iman, isku aragti noqon, isku siyaasad noqon, darbi baa la kala dhex dhigay. Ina Sulub arrintaa waa furdaamin kari waaye, ina Waran Cadde waa furdaamin kari waaye, Xuseen Cali Ducaale Cawil wuu furdaamin kari waaye. Inay furdaamiyaan iska daaye, dab bay kusii dhex dhufteenoo way isku sii jireen reerihii. 8 sannadood, 9 sannadood ayaa Daahir Riyaale Somaliland ka talinay. Cali Waran Cadde aniga waa adeerkay, wasaarad aanu soo marin ma jirto. Gaashaandhiguu qabtay, oo waxbarashaduu qabtay, oo duulistii hawaduu qabtay, oo biyuhu qabtay, oo dibudejintuu qabtay, oo reermiyigu wuxuu qabtay, kalluumaysiguu qabtay, sagaal dhallinyarada iyo ciyaaruhu qabtay. Sagaal wasaaradood buu maray Cali Maxamed Waran Cadde. Waa qodob. Xuseen Cali Ducaale Cawil waa ninkan xajisoo Muuse Carroyn adeerkaya, adeer buu maaliyaduu fadhiyey, hadeeg wasaaradda maaliyaduu fadhiyey. Ina Sulub howlaha guud, gaadiidka iyo guryeyntu ah. Hadeeg.
Yacni maanta.